Xiriirka jacayl ee ka dhexeyn jiray labadani qofood ee waa Qadar Keyo iyo sidoo kaleeto Shaadiyo Sharaf ayaa dib usoo laba kacleeyay kadib markii bannaanka la keenay qoraallo iyo codod ay mar kale isdhaafsadeen. Qoraaladan ayaa waxaa soo qarxiyay mid ka mid ah saaxiibada aadka ugu dhow labadan ruux, waxaana baraha bulshada lagu baahiyay codadkaasi iyo sidoo kaleeto qoraaladaasi oo ay u duubtay ama ay labadooda isdhaafsadeen. Xilligii hore muuqaalo ayaa laga soo qarxiyay codod oo qoraallo ay isdhaafsadeen Shaadiyo Sharaf, kuwaas oo ay ku calaacalayso islamarkaana gogol dhaaf ay kaga dalbanaysa Qadar Keyo Shaadi. Inkastoo Qadar Keyo uu ku adkeeyay xilligaasi, balse xilligaasi baraha bulshada ayaa gilgishay arrintaasi, iyadoo aad loo dhaleeceeyay gabadhan ee la sheegay inuu qabo Cabdifataax Yare, balse dadka qaar ay shaki geliyaan in ay isla joogaan maadaama lagu arko waxyaabo aan macquul ahayn marka loo eego qof la qabo inuu arrintaasi ku dhaqaaqo. Shaadiyo Sharaf inta badan waxa ay ka mid tahay fanaaniinta hablaha ee loogu jecel yahay magaalada Muqdisho, halka Qadar Keyo qudhiisu uu ka mid yahay fanaaniinta ragga ee aadka loogu jecel yahay. Waxa uuna inta badan ka mid yahay ragga qaab ahaan jir ahaan aad u qurux badan, islamarkaana soo jiita hablaha fanaaniinta iyo sidoo kaleeto hablaha kale ee magaalada Muqdisho ku sugan iyo guud ahaan dhulka Soomaalida degan. Codkan ayaa lasoo qarxiyay iyaga oo arrimo xasaasi ah uga sheekeysanayay iyo is araggooda, iyo sidoo kaleeto in Shaadiyo Sharaf ay aad u daneyneyso Qadar Keyo. Qadar Keyo haatan waxaa ku sugan magaalada Muqdisho, halka Shaadiyo Sharaf qudheedu ay joogto magaalada. Shaadiyo waa hooyo haysata hal cunug, waxa ayna xarumo ganacsi ku leedahay magaalada Muqdisho, halka sidoo kaleeto lacago badan ay kasoo gasho xagga fanka oo habeenadii ay ka ciyaarto aroosyada ka dhaca magaalada Muqdisho, waana gabadha kaliya ee aan laga weyn aroosyada magaalada Muqdisho. Sidii hore waa ay ka duwan tahay arrintan. Shaadiyo Sharaf waxa ay guur rasmi ah ay ka dalbatay Qadar Keyo, waxa ayna u sheegtay inay u baahan tahay islamarkaana aysan ka samri karin, uuna joojiyo waxyaabaha qaarkood ee uu ku dhaqaaqayo. Waa in uu la jilo dumarka fanaaniinta iyo sidoo kaleeto hablaha kasoo qaybgala shooyada uu ka qaybgalo fanaankan Qadar Keyo. Waxay u muuqataa in Shaadiyo Sharaf ay aad uga maseertay ficilo uu sameeyey Qadar Keyo oo ku aadan in uu la jilay ama la jaasay dumar Soomaaliyeed oo ka qaybgalaya shooyo ee ka dhacayay ee magaalooyinka Soomaalida. Shaadiyo ayaa aad ugu waalan wiilkan da'da yar ee muruqiista ah ee Qadar Keyo, balse isagu wax dan ah kama lahan. Codka laga soo qarxiyey xilli hore ayaa waxa ay muujinayay in iyadu ay gogol dhaaf ay kaga dalbanaysay wiilkan, balse isagu uu diidanaa weliba xilli Ramadaana, taas oo arrinta shacabka Soomaaliyeed ee ku noqotay mid fajac iyo ama kaag reebtay. Shaadiyo xilligaasi kama aysan hadlin arrintaas, balse waxa ay sheegtay xilligaasi in xaajiyad ay tahay, muuqaalkaasna muuqaal hore uu ahaa, Qadar Keyona uu yahay wiil Soomaaliyeed islamarkaana uu u bannaan yahay. Arrintaasi ayaa dhaawac waxa ay ku keentay kalsoonidii lagu qabay gabadhan oo inta badan loo maleynayay inay tahay gabar asturan oo afgaaban, islamarkaana taageero badan ayaa halkaasi ay ku weysay Shaadiyo Sharaf, maadaama la arkay iyada oo baryatoomaysa ama tuugaysa wiil daayar ah, iyada oo weliba carmal ahayd xilligaasi oo wiil u joogay. Muuqaaladaasi iyo codadkaasi ayaa baraha bulshada ku jira, waana dhibaatada inta badan ay qabaan dadka caanka ah. Haddii laga soo qarxiyo codad iyo muuqaalaba, baraha bulshada lagama saari karo, waxaana laga yaabaa in ay dhibaato ku noqoto mustaqbalkeeda dambe iyo carruurteedaba, inkastoo inta badan culays aysan isa saarin. Balse sanadihii ugu dambeeyay gabdhaha caanka ka ah TikTok ee lasoo qarxiyo ayaa inta badan waxa ay noqdaan kuwa aan ka taxadirin tallaabooyinka kale ee ay qaadayaan, waxaana dhacda inay caadi xaggooda ka tahay waxii ay sameeyeen. Waxaana la sameeyaa abaalgudyo iyo sidoo kaleeto shahaadooyin la siiyo oo lagu dhiirigeliyo inay hore arrintaas uga sii socdaan, taas oo dadka qaarkood sheegeen in ay kusii abuureyso walaac in gabadhaasi ay sii wado dhaqamadaasi aadka u xun, maadaama looga degi waayey. Waxaa jiro gabdho caan ka ah TikTok oo lasoo qarxiyey oo cawradooda bannaanka la keenay, balse haatan baraha bulshada jooga islamarkaana ee doonaya in lagu guursado lacag aad u badan. Shaadiyo sidoo kaleeto Qadar Keyo ayaa xiriirkooda haatan waxa uu marayaa meel fiican, iyada uu ka aqbalay Qadar Keyo xiriirkaasi, inkastoo la leeyahay dhabka ma aha Qadar Keyo, waxa uuna doonayaa inuu la jilo gabadhaasi. Xiriirkooda waxa uu noqon karaa mid dhab ah, inkastoo Qadar Keyo uusan ku dhagaan xagga dumarka, islamarkaana uu yahay Nin aad ay u badan yihiin dumarka uu la socdo. Shaadiyo qudheedu waxaa la sheegayaa inay tahay mid aad ugu dhex milmanta ragga fanaaniinta iyo kuwa kaleba oo aan ka xishoon, taas oo caqabad ku noqon karta xiriirkooda ama guurkooda.